Assalaamu calaykum. Atid. Hay email idin aqrinaya insha Allah. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar commentska kasoo ka bixisay ee tiri laba jeer ayaan godka ku dhacay. 8 sano ayaan la noolaa ninkii hore, sideed cunug ayaan u dhalay. Wuxuuna ahaa nin buuq iyo qaylo badan, nin buuq, muran iyo qaylo badan. Waxaan dhaha waxba lagama soo qaadayo, mar walba aniga ayaa khaldan. Markaan ka tagana uu is oohinsiin jiray, yani oohin buu iska keen jiray, tolka ayuu iskugu wici jiray. Anigana ma ogeen narcissistic inuu jiro. Marka waxaa dhici jirtay inuu markuu tolka iyo ehelada keeno inaan qaato markastana heshiiska, yani inaan heshiiska dib u qaato, magarata, aan dib kula dib camal ula midoobo. Marxaba, waxba kama soo qaadin, mana weydiin jirin meeshuu aado ama inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Markii dambe wuxuu keenay inuu maseer iyo hinaaso uu telefoonkayga ka waasho, uu ku waasho iyo inuu icontrolo. Markastana aan waxbarasho bilaabo inuu idhaho, "Maxaad wax ka baranaysaa?" Waa gartay. Markaan murano inuu ilmaha iga laayo. Muddo badan kadib go-aan waxaan ku gaaray inaan ka tago. 6 bilood oo isjijiid ah kadib waan ka tagay. Ilaa hadda burush xaar leh ayuu iga daba wataa iyo inuu been iyo propaganda iga sheego. 5 sano ayaa kasoo wareegtay, ilmihiisa maxkamad ayaan ku kala baxnay. Magaalada waan ugu soo guuray, waan ka fogaaday, block ayaan meel kasta ka saaray. Qof kasta uu iisoo diro block ayaan wada saaray, dhagaha ayaan iska istiray. Wow, caadi ma inaba caadi ma. Anoo tii kasoo baxay oo 4 sano soo garoobeeyey oo nafti igu soo noqotay ayaan hadda mid kale ku dhacay. Haddana haddaan ogaan lahaa dadkan waxaa haysta inuu yahay cudur, maan ku dhici lahayn. Waa gartay, laakiin ma ogaan. Kii hore ayay ahayd inuu cashar ii noqdo, laakiin mar labaad ayaan godka ku dhacay. Ninka aan hadda wada joogno guur ayuu sanka iga geliyey. Si deg deg ah uu isqariyey, waxyaabo badan ayuu iga daboolay. Qof weyn ayaan u malaynayay, laakiin dhaqankiisu waa dhaqan caruur. Markii dambe waan ka quustay anigoo waalan rabo uu xaalka Ilaahay ogyahay. Maalin kastana wuxuu iga sheekeynayaa naagaha hore uu u soo furay. Wow, hay. Markasta wuxuu rabaa inuu iga maseersiiyo, iga xanaajiyo, diiqad igu kiciyo. Kanaaba ila ciyaaray oo kii hore ka daray. Heer waxaan gaaray aan isdhaho, ma anaa waalan, ma nasiibkaygaa xun, sidee wax yihiin? Anigoo yaaban ayaan TikTok waxaan ku arkay dad ka sheekeynaya. Waxaan research ayaan ka sameeyay. Hadda waxaan gaaray heer aan macalin ku noqdo, laakiin xayaato xayaato ma ahan, wallaahi lalama noolaan karo. Bini aadam ma ahan, diir naxa kuma yaala. Anigana waxaan dhahay dadka empathiga ah. Okay, marxaba. Qofka asigoo dhibkiisa ii sheegan ayaan indhihiisa ku arki karaa ama indhihiisa ka arki karaa, sorry. Laakiin hadda waxaan ku jiraa marxalad aan go-aan gaari karin. Waxaan ahay xaamilo oo waqtigii dhalmada joogo, laakiin wallahi wax badan ayaa jiro oon gudaha u gelin. Anoo Yurub joogo, dhaqaalo xumo waan arkay, homelessnimo waan arkay, laakiin hadda alxamdulilah waxaan ahay qof isdibira. Waan shaqaystaa iyo wixii dowladda iga soo gala, gacan bini aadam uma baahnay. Wallaahi habaryarow, mararka qaarkood waxaan is dhahaa qofka aan waxa haysanin oo isbixin karin siduu ula nool yahay? Laakiin alxamdulilah cashir uga filan waan ka qaatay, mana kaa fuqayaan oo kaama tagayaan. Marka habaryarow, barnaamijyadaada waan ku diirsadaa, waan dhageystaa, dhiirigelin ayaa ii tahay. Markii hore waan qaylin jiray, waa xanaaqi jiray, waa maseeri jiray. Maanta dhan attention ayuu raadinayaa, in lala dagaalo, lala buuqo, lala lacaayo ayuu raadinayaa. Maba joogi karo. Wuxuuna ka sheekeynayaa naagaha uu soo furay, bakti iyo qurun. Wuxuu ka sheekeynayaa haddaa aragtid, ciyaal miyaa ayaa is leedahay. Waa waray. Waxaan go-aansaday inaan ka tago, laakiin inta aan.
Qalabkayga ka aruursanaya, am sitting. Tale isoo sii, sideen birta ugu aslaa? Wallahi yaaba. Marxaba. Dadka narcissistiga intooda badan waxay jecel yihiin, they like to be in control. Waxay jecel yihiin inay wax walba controlaan. Markuu kuleeyahay marka maxaad wax ka baranaysaa, waxba ha baranin, wuxuu ka yaabayaa ama waxaa ku jirta cabsi amay beri qofkan kaa maarma ama qofka taan kaa maarantaa oo isbixisaa oo ay gacantaada ka maarantaa. Marka si taasi u dhicin marka oo aadan kalsooni u yeelin, kalsoonida ay u dhismin, they will attack your self esteem. Waxay weerarayaan ama isku dayaan inay burburiyaan kalsoonidaada iyo qiyamkaada iyo sharaftaada, qabkaada. Waxaa garta ma? Laakiin haddii aad u baahan tahay ayaga oo aad lacag ugu baahan tahay ama wax cun aad ugu baahan tahay, way ogyihiin inaad ka tegayn meel aad aadan. Laakiin haddii aadan u baahnayn, way ogyihiin inaad easily aad ka tegi karto. Marka waxay rabaan, they want you to depend on them, inaad ayaga kor saarnaato, ayaga aad wax ka sugtoon. Ma garata? Sidaa sheegtana waa runtaa. Dadkan waxay jecel yihiin attention, waa carruur oo kale wey. Inaad maanta dhan la murantid, la buuqdid, yani no dad isqaba inay ka hadlaan ama ka wada sheekeeyaan wixii hadda ka hore dadkii intayna isbaran horteed is yaqaaneen, waxaa dhaqan ma wax wanaagsan ma. You don't talk about your exes. Marka aniga malihi wuu qaldan, wuu saxan, laakiinse aqliga saliimka ah ayaana, ma garata, yani waxa wax wanaagsan maaha, ma garata? Marka walaa waxaan ku dhihi lahay kolley hadda se talo uma baahnidba. Maxaa way naag noolaata, maasha Allah, go'aan ka gaartay, waa ka guurtay, magaalada ugu soo guurtay, waad ogtahay wuxuu sameynaya iyo waxay sameyn, waad baratay. Mida kale ay ka fiirsa, ku degdegin. Midda kale, inta badan waxay jecel wax walba inuu ahaado degdeg iyo sulx. Waxay u degdegayaan ama ay ku degsiinayaan waxay tahay waxay diidan yihiin ama ay ka yaabayaan inaad baratid dhaqankooda iyo dabeecadooda, diinta iyo diintooda. Haddii marka aad baratid ama aad ogaatid waxay yihiin, dee waqti kulama kuma luminayso. Laakiin inta aad ku wareersan tahay oo aad leedahay qofkan maxaa, you cannot figure them out, maxaa ka qaldan, ma qof xunba, ma qof wanaagsan, yani degdeg hadda yar wax walba waxay jecel yihiin degdeg ku dhameeyaan. Sababtoo ah markii aad degdeg wax laguu geliyo, sulax wax laguu geliyo, you have no time to think for yourself. Waqti aad naftaada, dantaada, danahaada aad ka fikirtid ma haysid, ma helaysid. Sababtaa wax walba waa degdeg, waa qasab, waa si sulax kugu galeen. Hadhowdana waxaa leedahay, "Alla, waxaan I wish inaan waa ka shalaa inaan waxaan same." Man ha ka yeelin waxna, ha ku degdegin. Haddaadan diyaar u ahayn xiriir ama waxba haddaadan diyaar u ahayn inaad samaysid, ha ku degdegin. Cidna ku qasbi karta ma laha, hana ka yeelin inay ku qasbaan ama ay ku dejiyaan. Waqtigaada qaado. Marka adiga diyaar tahay oo aad happy ku tahay, raalli ku tahay, waxa markaa sameynaysa la sameey ama la sameey, magarta? Marka waa saa sheegta wey, waa beerta ka asa meeshaas u dhaafin. Attention ha siin. Waad fahansanta waxay sameynayaan, waad ogta waxay sameynayaan. Waqtigaad ha siin, attention ha siin, waqti ha ku lumin. Ka fiirsa, ha ku degdegin. Go'aano aadan ka fiirsan ha ku dhaaqin, ha sameyn. Ayaga waxay jecel yihiin inayna ku siinin waqti, deadline, bal waqti ay ku qabanayaan. Waxaa garta waxa u sameynaya waxaa weeye inaad degdegtood, ma garatay? Aad haddii laakiin aad fikirtid oo aad dib tallaabo u qaado, idhaahdo, "Okay, maxaa iga qaldan?" Aad isfiirsid, waxaan wax iga wanaagsan ma rabaa, waxay diiday. Marka so ha ka fiirsa, ha ku degdegin, ka fiirso waxa garta ma. Marka waxaa weeye waa talo uma baahan midaan. Waad fahansan tahay waxay sameeyaan, waad ogtahay, uma baahan talo. Meeshaas la ugu hay bisaan ku dhihi lahaani, meeshaas ugu hay iyo meel ka dheer. Laakiin hadda talo kale u baahanta malaha. Waad fahantay dhaqankooda, waad baratay waxay yihiin. Waxaa garta ma? Block meel walba ka saar. Dadka kuusoo diraan kuma daynayaan, dad kale nambaro kale kaa soo wacaan, nambaro kale samaysanaan, block saar ayaga. Waxay kuusoo diraan iyo qashinkooda, cayaankooda ay wataan, block saar. So waxaa garta ma? Jaanis ha siin, sababtoo dad isbedela maa. Waad ogtay, waad aragtay. Oohintaasna waa oohin yaxaas, waa oohin yaxaas. De waa hadduu yaxaas kuu ooyo ku dhaha, "Wallahi kuma cunayo, soo gal badda ama webiga," dee waa dulinimo wey haddaad gashay. Marka waxaa weye yaxaas aaminaad ma laha. Marka waa saas oo kale wey, dad isbedela maaha. Hay khayr, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.